15% waxaa iskale dowladda faa'iidada ka soo baxda mashruucan, 15, 15%. 85%na waxaa iskale shirkadda Faro Ventures.
Deegaanku muxuu leeyahay?
Zeb, waxba.
Ma zero?
Waa kaa dee kontraagii akhri ilaa adigu ka hor yaallaa. Ilaa haddii kale mashruucan uu idiin suurtogeli maayo, deegaanku shilin ka heli maayo 25 sannadood. Wasiirow lagaa yeeli maayo, madaxweynow lagaa yeeli maayo, annagu kaa yeeli mayno, deegaanku kaa yeeli maayo. Waan dhegaystay mashruuca markii la furayay khudbaddii madaxweynaha. Waxaa ku jirtay oo uu mahadnaqayay cuqaasha Suldaan Ismaaciil iyo Laabsaal, Xildhibaan Laabsaalax. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo intaa uu magacaabay madaxweynuhu. Maalintii aad mashruucan taageereyseen ee sidan madaxweynuhu ugu faraxsan yahay oo u taageereyseen, miyaa kontaraagan laydi tusay? Miyaa laydiin sheegay deegaanka in la qadiyayoo aanay $1 ka helayn 25 sannadood? Kontaraaga waxaa ku qoran shirkaddu inay dad ajnabiga keenayso.
Waanay dadka deegaanka ka shaqeynaya.
Oo aanay dadka ajnabiga ay keenayso. Kontaraaga faahfaahin laguma qorin maxay qabanayaan. Waxaan ka bedeli lahaa oo aan soo jeedinayaa laba waxyaabood. Horta waxaan ka bedeli lahaa sidaa dowladda 15% loogu qoondeeyey in 15% la mida deegaanka loo qoondeeyo. Shaqaalahan la leeyahay dibadda laga keenayaana ha la clarify, ha la caddeeyo in deegaanku shaqo mashruuca ka helaya iyo inaanu ka helay. Mashruucaasu guulaysan maayo.
Waxaad leedahay
Deegaanku maalinba dacuun bay ka daloolin doonaan. Dee dhulkoodii baad qaadatay oo calafka meesha xoolahooda geeniya, xaggee xoolaha geeniya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Haladayg oonu maanta ku wareysanayno siyaasi Rashiid Garuuf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn Somaliland, horena oo ahaa muxaafidka ee Kulmiye, oo welibana uu ka mid yahay guddidiisa fulinta, inta badanna yahay siyaasi ka faallooda arrimaha markaasi taagan iyo xaalad kasta oo soo cusboonaato oo Somaliland ah. Siyaasi Rashiid Gaaruf dhowaan waxa uu qoraal ka sameeyey oo bartiisa uu ku leeyahay Facebook kusoo qoray heshiiska amaba heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda Faro ee lagu maalgelinayo banka Wajaale, oo maalmihii ugu dambeeyeyna bulshada deegaankaasi ay si weyn uga falcelinayeen oo laysku khilaafsanaa. Haddaba waxaa stuudiyaha Horn Cable TV hadda igula sugan siyaasi Rashiid Gaaruf oo aan weydiin doono bal barnaamijkaasi iyo sida uu yahay iyo waxyaalaha uu kala socdo, inuu marka ugu horeysa faahfaahin naga siiyo. Laakiin intaanaan taa u gudagelin, marka ugu horeysa kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waad mahadsan tahay. Waan u mahadnaqayaa adiga iyo bahda Horn Cableba. Waan ka hadli doonaa heshiiskan iyo waxa ku jira iyo magaranaysaa waxyaabaha aan ku soo qoray Facebookayga. Waad mahadsantahay.
Way qoraal ayaad ka samaysay heshiiska shirkadda Faro iyo xukuumadda madaxweyne Ciro ay wada galeen deegaanka banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Bal heshiiskaasi intaynaan qodobadiisa u gudagelin, si guud faahfaahin dheeraada aniga iyo Horn Cable TV ba naga sii.
Waad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Qoraalkaygu wuxuu daarnaa, waxaan ka hadlay horta heshiiskan waxaa ku jira khiyaamo deegaanka. Heshiisku waa saddex qaybood. Qayb dowladda ayaa, dowladda madaxweyne Ciro ayaa ka ah qayb, qaybna shirkad private ahoo la yidhaaho Faro Ventures ayaa heshiiska lala galay. Qaybta saddexaad ee dadka ku jira dee heshiiskana waa dee deegaankii. Heshiiskanuna wuxuu khuseeyaa dhul cabirkiisu yahay 58 kilomitr oo shirkaddan privatekaa la siiyey. Dheeftii ka soo baxaysay mashruuca shirkadaana waxaa kala qaybsaday dowladda iyo shirkaddii. Deegaankiina waxaa lagu yidhi $1na Ilaahay ha ka yeelo, dheefi idinka soo geli mayso, dhulkiina ood baa lagu xeerayaa, waa la idinka qaadanayaa. Marka horta anigu garan maayo deegaan kale oo Somaliland ku yaalla oo waxaasoo ay ka suurtageli lahaayeen. Waxa reer Wajaale dadka ku nool deegaankaas sidaa loogu sameeyeyna garan maayo.
Laakiin mashruucu waa mashruuc wanaagsan, waa mashruuc waddanka waxtar u leh, waa dhaamam waaweyn, waa beerista beeraha oo tii casriga ahayda oynu ka baranayno. Waxaasoo dhan way wanaagsantay, mashruucuna wuu wanaagsan yahay. Ma rabo in loo qaato aniga hadalkaygu inaan mashruuca wax ka sheegay. Mashruucu wuu wanaagsan yahay. Sida wax loo qaybsaday iyo deegaanka sida loogu yidhi 25 sannadood $1 ka dheefi maysaan, taas ayaan ahayn wax deegaanka qabata. Iyada oo marka runta la sheego maanta deegaanku ay manaafacaadsadaan dhulka.
Way madmadow badan ayaa qoraalkaaga ka muuqday oo aad ku sheegtay inuu ku jiro heshiiska. Madmadowgaa badan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, horta dowladdu waxay tiri heshiiska waxa galay dowladdii hore ee Muuse Biixi. Waa kan heshiiskii, waa kaa saxeexay heshiiska. Waxaa saxeexay wasiirka beeraha oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cige Yuusuf, waa wasiirka maanta jooga. Waxa uu saxeexay oo taariikhda ku qoran tahay bishii Abril 24-keedii 2025-ka. Waxaa heshiiska la saxeexay madaxa shirkadda privateka ahee Faro Ventures oo isagana magaciisa la yidhaahdo Thomas Mason. Horta markaa su-aasha ugu horreysa doonayay inaan ka jawaabo waa dowladdu markay tiri heshiiskan waxa galay dowladdii hore, taas inaan waxba ka jirin. Heshiiskan waxa galay dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Marka taa waxaan doonaya horta inaan iftiimiyo. Haddii aan gudagalo heshiiskan maxaa ku jira iyo waa maxay ceebta iiga muuqata aniga. Heshiiska markii la saxeexay Abril 24-keedii, heshiiska waxaa lagu qoray shirkaddu waxay maalgelinaysaa lacag 15 ilaa 20 milyan ah. Shirkaddana waxaa la siinayaa oo loo oodayaa dhul dherarkiisu yahay 58 kilomitr. Dheefta ka maalgelintaana waxaa lagu sameynayaa in dhaamam waaweyn laga sameeyo oo biyaha iyo in beeristii casriga ahayd lagu isticmaalo oo dalag laga soo saaro dhulka. Dheefta ka soo baxda mashruucaana waxaa kala qaybsanaya dowladda oo qaadanaysa 15% iyo shirkadda Faro Ventures oo qaadanaysa 85%. Dadka deegaanka ah xataa lama odhan 1% ayaa mashruucan ka helaysaa. Maanta dadka deegaanku 58-ka kilomitir way manaafacaadsadaan, xoolahoodaa u daaqa. Dadka qaar baa beero yarar ka samaystay oo ku leh berrito ood baa lagu xeerayaa oo inay manaafacaadsadaan daayo ma geli karayaan xataa. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadkan dhulkoodii laga qaaday ee dhulka intaa leeg laga qaaday ay manaafacaadsanayeen ee xoolahoodu daaqayeen ee qaarkood beero yarar ku leeyihiin, maxaa loogu bedelay? Ila waa tan la yidhi manaafacaadkii ka soo baxayey dowladduna 15% bay qaadanaysaa, shirkadduna 85 bay qaadanaysaa. Marka horta qaladka ugu weyn ee ku jira ee lagu sameeyey deegaanka waxa weeye in la yidhi dhulkiinnii baa la qaadanaya 25 sannadood, manaafacaadna ka heli maysaan. Waan dhegeystay mashruuca markii la furayey khudbaddii madaxweynaha, waxaa ku jirtay oo uu mahadnaqayey cuqaasha Suldaan Ismaaciil iyo Laabsaalax, xildhibaan Laabsaalax. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo intaa uu magacaabay madaxweynuhu. Maalintii aad mashruucan taageereyseen ee sidan madaxweynuhu ugu faraxsan yahay oo u taageereyseen, miyaa kontaraagan laydi tusay? Miyaa la idiin sheegay deegaanka in la qadiyayoo aanay $1 ka helayn 25 sannadood?
Waay.
Mise maalgashi baa la sameynaya unbaa la yidhi oo intaasaa taageerteen?
58 hectar.
Ma 58 hectar maaha, waa 5800 oo hectar oo u dhiganta 58 kilomitr.
Way, markaa banka waa 70% ayay noqonaysaa markay saa tahay. Markaa banka miyaa la xeerayaa?
Ha, banka deer baa lagu xeerayaa. Xooluhu ma soo geli karaan, dadku ma soo geli karo. Shirkad private baa leh oo qaadatay 25 sannadood. Marka su-aasha ugu weyni waxa weeye, haddii shirkaddu maal gashanayso waa wax wanaagsan oo waaba soo dhaweynaynaaye, deegaankii maxaa loogu talagalay? Siday u suurto gashay In deegaankii la qadiyo.
Inta badan dowladdu waxay tidhahdaa heshiiskan imika wuu fulaya un, laakiin waxaa soo dhiraandhiriso halkan keentay oo waday xukuumaddii Muuse Biixi ee adiguna aad ka mid ka ahayd. Arrintaas ma jirtaa?
Xukuumaddii hore waxay la saxeexatay shirkaddan private-ka memorandum of understanding, MOU waxaa la yidhaaho. MOU-da heshiis maaha. MOU-du waa aan is afgarano, waxaan isku afgaranay inaynu heshiis gallo. Marka heshiiska la galo ayaa detailskaasoo dhan, imise shilin baad maalgashanaysaa, maxaan helayaa anigu, maxaad helaysaa adigu, dhulku intuu leegi, halkuu dhulku ku yaalla, macluumaadkaasoo dhami marka heshiiska la galo baa lagu qoraa. Memorandum of understandingka waxaa lagu galaa aan heshiis wadagal oo adna maalgashi samee, annaan dhulkii ku siiyo. Marka dowladdii hore waxay saxeexday intentka ay shirkadda la saxeexatay. Dowladdan maanta joogta ayaa heshiiskii iyo macluumaadkii faahfaahsanaa shirkadda la gashay, waana kuwa halkan ku qoranaya ay saxeexda.
Dadka deegaanka Wajaale ama baan idhaahna gobolka Gabiley, haddii aanay faa'iida ugu jirin, say suurtagal u tahay siyaasi in ay aqbalaan? Miyaan aanay ugu jirin shaqaalihii? Miyaanay ugu jirin in laga iibsiyo biyihii, allahuma salli calaa Maxamed, wixii lagu dhisayey, shaqaalihii dhisayey meesha 58-ka higtar dhisayey, waxaasoo dham, shaqaalaysiintii, dhismayaashii, waxaas miyaanay faa'iido iyo?
Kontaraaga waxaa ku qoran shirkaddu inay dad ajnabiga keenayso.
Waanay dadka deegaanka ka shaqeynayba.
Oo aanay dadka ajnabiga ay keenayso kontaraaga faahfaahin laguma qorin maxay qabanayaan, oo ma kuwa dhisayay noqonayaan, ma kuwa hadhow ka shaqeynayay noqonayaan. Faahfaahintu kuma qorno kontaraagan dowladdu saxeexday, laakiin waxa ku qoran in ay shirkaddu keenayso dad ajnabi ah, dowladduna ay ka mas-uul tahay dadka ajnabiga inay waddanka u ogolaato oo ay siiso sharci ay waddanka ku joogaan.
Sidee iyadoo wax la beerayo oo wuxuu ay beeris tahay oo ama cuntaha aad inkasta oo dadka kolley u aqoonta le ay tahay inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, haddana seena suurtagal u ahayn in dadka deegaanka shaqaale laga qaato oo ay iyagu qayb ka noqdaan mashruuca? Ma waxa heshiiska ku qoran in dad ajaanib iyo dalka la keeniyo, welibana mashruuca iyo dhulka intaa lag ay ka shaqeynayaan iyagu?
Anigu waxaan heshiiskan ku qorayn kuma sheegin, kamana hadlayo. Heshiiskan waxaa ku qoran shirkaddu dad ajnabiya bay keenaysaa, mas-uuliyadda dowladduna waxa weeye inay dadkaa sharcigooda, sharci ay waddanka ku joogaan siiso. Laakiin heshiisku muu sharaxin dadku ma beerahay falayaan, dadku ma waxay dhisayaan dhismayaasha hore ee ku jira. Heshiisku halkan sharaxaadda dadkaas waxay qabanayaan kumuu sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer gobolka Gabiley iyo dadkiisu iyo khaasatan deegaanka Wajaale ee manaafacaadsanayay dhulkan, anigu fili maayo oo caqligaygu siin maayo. Deegaanka waxaa jooga dad fara badan oo mutacalimiina oo wax akhriya. Anigu fili maayo in inta heshiiskaa aan anigu hayo cid deegaanka ka midoo la hordhigay oo loo dhiibo lala wadaagay inay ogolaadeen in 25 sannadood 58 kilomitir la ooto, deegaankuna aan waxba ka dhiifin.
Waay.
Marka waa su-aal runtii, waa su'aal furan.
Shirkaddu maxay faa'iideysaa marka beersanada ku kala qoran heshiiskani muxuu kala yahay? Beersankaa waxaa le shaqa deegaanka, beersankaa dowladda dhexaa le, beersankaa deegaanka dowladda hoosaa le, beersankaana faaraa leh. Sidaa heshiisku miyaanu mid qeexaya ahayn?
15% waxaa iskale dowladda faa'iidada ka soo baxda mashruucan, 15, 15%. 85%-na waxaa iskale shirkadda Faro Ventures.
Deegaanku muxuu leeyahay?
Zeb, waxba.
Ma zero?
Waa kaa dee kontraagii akhri ilaa adigu ka hor yaallaa. Wax allaala wax ay deegaanku ka helayaan oo ka dheefayaan oo halkan ku qorani ma jirto. Waxaa jirto oo ku qoran qodob kale oo ay ku taalo lacag $1 milyan oo dollar, $1.2 million ah, oo la yidhi shirkadda labada sannadood ee hore dhakhtarka Wajaale iyo iskuulka Wajaale iyo ku dayactiraysa. Waa 1 million, 1.2 million labada sannadood ee hore. Bal waxaad isu qiyaastaa waxa ay waayayaan deegaanku ee shirkadda la siiyey. Markaa jawaabteedunba waxay noqonaysaa 1 milyan baa laydin siiyo, layidhi iskuulkaa laydinku dayactiraya, 25 sannadoodna dhulkii waa la qaatay.
Marka runtii anigu garan maayo sababta kontaraaga noocana ay dowladdu u saxeexday. Meeshan waxaa ka muuqataa dowladdu in aanay wax naxariisa deegaanka haba yaraatee u haynin. Anigu ma filayo deegaan kale inay dowladdu Ood Weyne iyo Sanaag ay kontaraaga ka geli lahayd ay maanta Wajaale ka gashay.
Waxaad ujeedaa bulsho kale oo deegaano kale ku noole dhul intaa leeg in la qaato may ogolaateen aan iyagana wax faa'iida lagu soo celin, masaasaad ujeedaa?
Anigu reer Saaxil baan ahay. Waad og tahay oo DPW waxay maalgashi ku samaysay dekedii. Sida aynu maanta u ognahay wanaagga iyo dhaqaalaha ay soo gelisay dekeddu Berbere iyo dowladda dhexe iyo qarankeenna guud ahaan, anigoo intaasoo dhan og, haddii laygu odhan lahaa deegaanku dollar ka heli maayo, zero, haddii laygu odhan lahaa igala taga baan odhan lahaa DP World. Dhulka dad baa ku nool. Haddaan dadka dhulka ku nooli dhulkooda manafacaad ka helay, waa maxay manaafacaadka qaranku helaya? Mashruuc miyuu jirayaa dhismaya haddaan deegaanku waxba ku qabin? Hadduu 25 sannadood deegaanku ka ooman yahay oo weliba la yidhi biyaha mashruuca laga soo saarayo waa laga iibinayaa deegaanka.
Ma biyaha ay xidhayso shirkaddu ayaa dadka deegaanka dib looga iibinaya oo mashruucay ku taallaa? Waxay ku taallaa sharciga.
Dalaga halka heshiisay ku taallaa. Dalaga ka soo baxaya dhulka deegaanka dib looga iibinayaa, magaalooyinka kale iyo meelo kalena waa laga iibinaya. Laakiin deegaanku waxuu bilaash u helaya haba yaraatee ma jirto. Dhulkoodiina waa la qaatay, biyihiina iibsadaa la yidhi, dalagiina iibsadaa la yidhi. Marka heshiiskan runtii anigu inaan idhaaho maalgashigu wuu wanaagsan yahay mooyaane, heshiiskan wax wanaagsan oo ku qorani ma jiro. Shaqaalihiina dabaddaa laga keenaya.
Waay, siyaasi Rashiid Gaaruf, iminka mashruucii heshiiskiisii gacanta ayaad ku haysaa sida muuqata. Haddii laguu dhiibo adiga heshiiska oo adigoo muxaafidaha ka soo qaado iminka muxaafida, maxaa aad ka bedeli lahayd?
Waxaan ka bedeli lahaa oo aan soo jeedinayaa laba waxyaabood. Horta waxaan ka bedeli lahaa sidaa dowladda 15% loogu qoondeeyey in 15% la mida deegaanka loo qoondeeyo. Waxaan labaadoo ka bedeli lahaa in la kala caddeeyo shaqaalahan laga keenayo dibadda, ma kuwo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan beertaa, deegaankuse wax shaqa ama ka helaya mashruucan, intaana la kala caddeeyo oo heshiiska lagu caddeeyo ayaan jeclaan lahaa. Marka labadaa qodob baan soo jeedinayaa. Waxaan dowladda ku boorinayaa inay heshiiskan wax ka bedel ku samayso, ilaa haddii kale mashruucan uu idiin suurtogeli maayo, deegaanku shilin ka heli maayo 25 sannadood. Wasiirow lagaa yeeli maayo, madaxweynow lagaa yeeli maayo, annagu kaa yeeli mayno, deegaanku kaa yeeli maayo. Markaa maalgashiganu wuu wanaagsan yahay, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, saamigii deegaanka ha lagu daro. Shaqaalahan la leeyahay dibadda laga keenayaana ha la clarify, ha la caddeeyo in deegaanku shaqo mashruuca ka helaya iyo inaanu ka helay. Xataa haddii la doono tiraba yaan loo sheegin, laakiin ha la kala caddeeyo. Waayo kontaraagan imika wuxuu u qoray uu u egiyey in shaqaalihiisa bannaanka laga keenay. Marka waxay dadku dhulkan dhaafsiisteen laga qaaday ama laga qaadayo ha loo sheego si mashruucii uu mid guulaysta u noqdo. Haddii kale anaa imika kuusii sheegaya, mashruucaasu guulaysan maayo.
Waxaad leedahay
Deegaanku maalinba dacun bay ka daloolin doonaan. Dee dhulkoodii baad qaadatay oo calafka meesha xoolahooda geynaya, xaggee xoolaha geynaya? Saamiga loo qoondeeyey bay dee xoolahooda meel ku geynayaan.
Maadaama waxaad leedahay dhulkii ay xooluhu daaqayeen laga xidhay oo deyr uu marayo, mashruuciina aanay Dheef ka helayn iyo waxay dheefsadaan, mashruucaasi ma soconayo, dadka deegaanka ku kacaya baad ujeedaa.
laga xidhay, uu marayo, aanay dheef ka helayn. Ma socon, ma socon. Caqliga saliimkii wuxuu kuu sheegayaa mashruuc dhulkii dadku deganaayeen laga qaaday ee calafka ka cunayeen, xoolahoodu calafka ka cunayeen laga qaaday, la yidhi dheefna kala heli maysaan, siduu guulaysanaya?
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Haladayg oo maanta aanu kaga hadlaynay Xaaladda banka Wajaale oo siyaabo kala duwan ay bulshada deegaanku uga falcelinaysay, dhowaana uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Siyaasi Rashiid Gaaruuf ayaa hoosta ka xariiqay oo sheegay in madmadow badani uu mashruucaasi ku jiro oo dhinaca deegaanka welibana. Siyaasi Rashiid Gaaruuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkuna halkaasi ayuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.